Hotel City Palace ee magaalada Burco oo ka mid ah hoteelada ugu waaweyn uguna magacaya muuqa dheer leh hoteelada ku yaala gayiga Somaliland, islamarkaana ku guulaystay 17kii sane ee uu jiray inuu martigeliyo kumanaan xafladood oo kala duwan, ayaa soo kordhiyey maanta hool cusub oo qaadi doona in ka badan 1500 oo qof. Hoolkani oo loogu magacdaray Daa'uus Hool, islamarkaana loo qalabeeyey si casriya oo aanay ka maqnayn hiddaha iyo dhaqanku, ayaa Hotel City Palace waxa uu ugu talagalay in lagu qabto xafladaha waaweyn ee caleemasaarada, shirarka waaweyn iyo munaasabadaha kale ee ballaadhan. Qoraa Cismaan Saalax oo ah maamulka guud ee Hotel City Palace ayaanu kula kulanay hoolka Daa'uus dhexdiisa, islamarkaana sharaxaad naga siiyey goobtaasi sida quruxda badan loo qalabeeyey.
Runtii goobtan aynu joogno oo ah holka Daa'us City Palace magaalada Burco waxa uu ka mid yahay Hotel City Palace hoteelada waaweyn ee ku yaala Somaliland, khaasatan gobolka Togdheer. Hotel City Palace waxaa la furay markay ahayd sanadkii 2003-dii ayaa la furay. Juun baa la furay, 26-keedii ayaa la furay. Waxa uu qabtay intii hotelka uu furnaa shaqooyin aad u fara badan. Haddaynu soo qaadano xaflado waaweyn oo ugu yaraan ka dhacay hoteelka ay yihiin ilaa 30 calaamasaar, kuwaasoo hasulaad salaadiin, ugaasyo, xaflado waaweyn oo noocyo kala leh, ama ha noqoto xaflada xisbiyada. Waxaa kaloo hoteelkan marti isaguna uu matageliyey madaxweyneyaal, diblomaasiyiin, dad ajaanib ahoo fara badan oo usoo gurmaday gobolka Togdheer oo aafooyin dabiici mar ay ka dhaceen. Hotel City Palace waxaa ku caan yahay soo dhoweynta, wuxuu ku caan yahay xafladaha waaweyn ee magaranaysaayey dhaqanka ah. Iminkan hoolkan aynu taaganahay uu yahay magaciisu Daus, hoolka Daus oo ah aan ugu magac darnay noole aada u qurux badan oo dadku ay marka ay arkaan ay aada u bilicsadaan. Kaas ayaan ugu magac darnay hoolka. Waxaanu jecel lahay dadweynahayaga macaamiisha nala leh, maxaa doonay had iyo jeer nala soo macaamila, inaanu sii ballaadhinay hoolkii, qaab hidde iyo dhaqanna aanu u samaynay, qaab maxaa doonay dadku raaligeliyana aanu ka dhignay. Waxay naga heli doonaan hab dhaqameed iyo maamuus iyo milga fiican oo aanu kusoo dhoweyn doono dadka wanaagsan ee sharafta mudan ee hoteelka la macaamila, amase guud ahaan dadka reer Somaliland oo aan u sheegayno inaanu soo noolanayno dhaqanka iyo hiddaha wanaagsan ee ay leedahay bulshada Soomaalida guud ahaan iyo gaar ahaan dadka reer Somaliland, oo ah dhaqankooda inaanu soo noolayno, taas oo dad badani ay nagu soo dhiiran doonaan hoteelka City Palace oo magaciisu si weyn u caanbaxay oo laga yaqaano daafaha dhulka Soomaalidu degto. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa bahda Horn Cable TV.
Hotel City Palace magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.